Oo wanaagsan daawadayaal, super Shanta Geed Supermarket ayaanu dhex joognaa.
Shanta Geed Supermarket aan joognaa. Durdur Media sida ugu barateenba xayeysiimaha iyo barnaamijyada samaynta ayaa maalmahan ku howlanahay. Shanta Geed Supermarket waxaa ka helaysaa waxyaabo kala duwan oo raashinka Durdur Media, xataa hungurigeed, bariiskii, baastada.
Intaan ka adeeganaa baqaarkinka adeegana waa dukaan reer tabareed ma aha.
Si fiican.
Meel cariiri mu ku yaala Shanta Geed Supermarket.
Laamiga dhexdiisa ku yaala.
Laamiga dhexdiisa ku yaala, ma buusna.
Reer Shanta Geed waxaan leeyahay marka fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaysta. Laamiga siduu ku yaala Shanta Geed Supermarket. Waxaa nala jooga maamule. Magaca muxuu ahaa maamule?
Cumar.
Sheekh Cumar aa lahaa, maamule Sheekh Cumar. Maamule Sheekh Cumar, waxaa ku weydiiyaynaa arrimo dadka ay aaminsan yihiin oo marka la dhaho si idinka jawaab inaa ka bixisiin ladinka rabo. Waxaa la leeyahay dadka ka shaqeeya dukaanleyda waxaa laga aaminsan yahay inay yihiin shabayaal, dad inta badan wax shukaansada oo macnaha reero shukaansi inay yihiin, macnaha wax saasa.
Tii reer tabareed buryaayaan, tii shidan oo soo dhaweysanayaan.
Maanta dhanna qofka ka adeeganaya meeshii. Bal arrimahaas nooga warbixi bal.
Arrimahaas ka warbixin, annaka waxaan u shaqeynaa bulshada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Shukaansha iyo hadda shaqana labay kale tahay.
Good.
Shukaansigu waqtiyaaluu leeyahay.
Sax.
Annaga muddo 17 saac oo ka badanaa bulshada u shaqeynaa.
17 sac.
Dadka waxaa waaye reer tabareed iyo mid dhexe iyo mid kore, annaga iskula mid inoo yihiin.
Si fiican.
Dadka waxaan ku qiimeynaa qof walba wejigiisa sharafkaas uu leeyahay.
Durdurmeedii waa ka adeeganaa, annagaab ka adeeganaba.
Durdur Media ugu dambeysa ayaga dadka aan customerkeena ugu wanaagsan kamid yihiin, waana dareemi karti sida adinka aan inii soo dhaweyno ayaan dadka kalena usoo dhaweynaa.
Cambuulo xataa markaa karseen annaga bishii raashinka intaa ka qaadana macala cambuulada.
Intaan ka qaadanaa.
Soor xataa intaa ka
Mana la karkabeeyo, soo dhiiba, bish waa dhammaati kaan ma jirto. Sheekh Cumar, dulqaad, dulqaad.
Shanta Geed Supermarket iyo Sheekh Cumar.
Arriyaa ninkan kaa dulqaad badan ayaa ninkan kaa dulqaad badan.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Sheekh Cumar maadaama uu dayn siiyo ama uu u kala kiciyo.
Haa, macnaa calool jaleeci ka raadiyooyin. Ilaahay dartiisa inay kaa tahay daawadayaasha u sheeg bu qof walbo oo aa u arxamaysid ninkii wanaagsan yah Sheekh Cumar.
Maame, aniga Durdur Media wax interesting noo dhexeeya ma jiraan. Waxaa noo dhexeeya keliya ayaguna bulshada u shaqeeya, anaguna bulshada u shaqeynaa. Marka maadaama daniyaas iskaana soo ka galay, marka annaga waxaana u sheegaynaa ayaa waxyiina ognaa waxyaalaha ay qabtaan. Waana la arkay, haddana waa ka rajeynaa waxyaalo badan inay qabtaan dadka inay Masaakiinta inay caawiyaan, dadka oo nolosha ka dhacsan inay soo kiciyaan, waxyaalo badanaa ognahay.
Masaakiintana waa caawinaa, waa aragtay.
Marka Durdur Media waxaan dhihi karnaa aad u mahadsanyihiin. Annagana hadda wax dana oo hadda ama calo jaleec ma jirto, sharaf la waaye. Annagana wanaaggaas darteed aan maanta noo soo boqnay. Saas intaas naga dhexeey annaga wax hadda oo kale oo naga dhexeeya Durdur oo ma jiraan oo dana oo leenahay Durdur aan nagu danaysanayda ama waa ku danaysanayna.
Waayahay, Shanta Geed Supermarket daawade intuu ku yaalaa? Shanta Geed wuxuu ku yaalaa marka aad joogtid masaajidka Alfurqaan markaa ka imaatid.
Masaajidka Arraxma inta aysan gaarin. Alfurqaan ka soo daadegto.
Alfurqaan markaa kasoo daadegto.
Wax yaraa kasoo degdegay, wax badanna ma aha.
Wax yaraa kasoo degay meesha shaleemada aad jirta inta miya?
Masaajidka Cagdhig intaada gaarin.
Masaajidka Cagdhig intaada gaarin.
Haa, macnaa ciyaal tooki aa jirta, shaleemada xagga aa jirto no, qaybtaas aa jirta.
Hada shaleem zaaid aa geli jirta.
Yaa ma ciyaal shaleema aa jir waagi hore no.
Markii hore hadda waa
Meesha ku taalaa laamiga dhexdiisa ku taalaa, uu ku yaalaa, laba albaabaa ku yaallo, dhinac kaarataa kasoo gale. Waxyaabaha aa ka heli karo maxaa ka mid ah?
Walaa Shanta Geed Supermarket waxaa lagu gadaa waxyaalaha loo yaqaano quuto daruuriga nooc walbuu yahay. Waxyaalaha sida shoppingka dadka ay u isticmaalaanna waa haynaa. Waxyaalaha u badana sida gaaska oo kale cuntooyinka lagu karsana waa haynaa. Wixii nolosha loo isticmaalo bini'aadamka waa haynaa. Ha xagga cunto ha ahaato iyo ha ahaato xagga oo qofkan jirkiisa waxyaalaha u isticmaala, saliidaha tinta, kareemada, waxyaalahaas oo dhan waa haynaa. Waxyaalaha laga helo waxyaalahaasaa ka mid ah.
Si fiican, si fiican. Waayahay, waxyaabaha hadda cajiibka leh waxaa ka mid ah tusaale ahaan raashinka oo kale. Raashinka oo kale hadda anaga waxaan qaadanaa laba loor.
Aan qaadanaa barkee unuka martidaynaa badan.
Si fiican. Laba loor aan qaadanaa.
Martidaynaa badan. Lama loor. Midda kale waxaa xusid badan Shanta Geed Supermarket raashinka uu keeno tayadiisa waa iska soo xaqiijiyaa.
Wax dhaceen iyo
Wax dhacay iyo bariis oo Hindiya 9 sano yaala dheedkiisa dhacsanaa timbir falso lagu soo dhuftay iyo Aana koostaba waa sirkaas soo bixinaya iyo Ya Sprite markaa cabta dhiig kar kugu kicinayo ma jirto.
Jug.
Wax walba tayadiisa sida ay tahay Duway, from to Muqdisho, from to Shanta Geed Supermarket.
Muqdisho haddaa u baahan tahay inaad macaamiil la noqoto oo reer Shanta Geed aad tahay, reer Howlwadaag aad tahay, waxaa waaye suuq Bakaare iyo dhan ma aadaysid. Bakaare aan u socdaa iyo
Bakaaraha raqiis ah nookaa isku dilin, bajaajna beesay kaaga bixin. La soo xiriir Shanta Geed Supermarket.
Lambarada Lagala xiriiri karo Shanta Geed Supermarket bal oo customerka idinka soo wici karaan maxaa ka mid ah?
Maamule.
Walaa lambarkeena oo customerka waa furaha 8 waaye.
Furaha 8 customer lambarka aad soo wici kartiin waaye.
60 28 88.
60 28
88.
88.
Lambar customerka loogu shaqeeyo lambarkaas waaye.
Si fiican niyow, laakiin waxyaabaha haysiin waxaa ka mid ah alaabtan maxaa loogu talagalay?
Bariis le inaa gadiina umudeen unuka alaabtii la isku kala kicinayn waa haysiin.
Maya, Tin shaambo waaye. Shaambaha tinta loo isticmaalo waaye.
Si fiican.
Waxaa waa tinta oo Waxyaalahaasay baabi'inaysaa.
Dalkay ku cusub tahay, daawadayaal.
Sax.
Marka waa cusubtaa 2019-ka kala barkeedii shaambadan timid. Waxyaalaha laga hela shaambadana ka mid ah carifsooyinkan waa carifsooyinka jirka waaye, saliidaha tinta waaye, waxaa waaye suumanka caloosha lagu yareeyo waa haynaa.
Suunka caloosha lagu yareeyo.
Oo caloosha haddii qofka baxdo ana ma yaree karaa calooshay?
Haa, caloosha waa ku yarey kartaa, adiga xasuusta xataa waa yarey kartaa.
Haa, gabadhaa lagu sawiri.
Gabaraa lagu sawiri. Shanta Geed Supermarket gabdhaha xataa calooshood waa lagu yareehaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Shaambada ugu tayada badan ee Shanta Geed Supermarket.
Supermarket.
Tintaada hadday moola camal tahay xatee waa shan leesme.
Nal xataa waa haysiin, maxaa waaye?
Annaga waxaa waaye wax walba waan oo nolosha ku saabsan bini'aadamka waa haynaa 90%.
Micnaha dukaan keliya ma ahane, daawadayaal, warka iga hooda. Dukaan keliya ma ahano, wax walbo oo aad ugu baahan tihiin ayaa ka helaysay, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan.
Saabuunta Lukis.
Haye.
Ashanta Suuq Bacaad.
Saabuunta gaduudo ah ma taala oo gaduudo yirista.
Ayriso.
Aan ku qabaystay.
Tan Tantii reer tabareedka ma say u arfoosan Araf araf.
Ah, tan qaali waa. Ah, waa tan.
Araf.
Tanaan ku qabaystaa. Tan maxay faa'iido leedahay? Ani tanaan ku qabaystaa.
Saabuunta maxaa waaye, waa xasaasiyadda iyo dabayshii, waxaa waa markay ku qabato ay kaa baabi'inaysaa.
Sax.
Marka waxaa liif boy.
Saabuuntii xasaasiyadda wax barta.
Waxaa waaye
Kanaan ku qabaystaa ani, ka waran?
Ilaa ada xasaasiya waxay kugu dhici weysa iyo dabeel.
Ah, dabeel.
Ayuu manaaska xataa waa uroonta.
Ayuu manaaska xataa saabuuntana uron.
Maasha Allah.
Shanta Geed Supermarket aa laga helaa.
Shanta Geed Supermarket.
Okay.
Waxaa kaloo meesha Shanta Geed Supermarket yaalo doobi barasyada, jaajarada, maxaa la dhahay, Tixsiga oo lagu buryahay xataa waa yaala.
Waayahay. Waayahay daawadayaal, wuu mahadsan yahay sheekha. Waxaa inala jooga wiilka ugu da'da yar Uguna akhlaaqda badan Shanta Geed.
uguna akhlaaqda badan.
Waxaa ii sheegtaa habeenkii markii jam ay tahay oo dadka dhan hebelow isii, baasta isii, baris isii, caana isii, caqabadaha ugu waaweyn ka waran ee markii oo dukaan laga shaqeynayo?
Niyo, caqabado weyn waxaa mataqaanaa dadkii buuq, qaylo, madaxay ku xanuujinayeen.
2 saac.
Waxa sugo ma kartidba.
Hal saac bara weyn ka
Hal saac bar habeen markay tahay xilliga ugu liidata waaye. Lafaha ku xanuunaya. Annagoo saddexa waa ku wareernay.
Saddexaatiin.
Saddexaan nahay. Sheegaan soo qabo, war sug wax yar. Maxaa waaye dadkii qaylo. Gabdhiyaha masana badanaa gabdhaha xaafadaha soo adeega. Gabdhiyaha ugu daranba shay u gelinayaan qaylo.
Brother man siisid.
Kuwa War kan maxaa urigeed?
kaas ii soo qaban.
Haa, waxaa odkeene maxaa ka wadaa niyo mar mise?
Xaasidnimada maxaa waaye?
Maxaa waaye?
Dadka marka sidee ku dejisaa, brother? Sidee ku dejisaa?
Maya.
Sidee ku dejisaa?
Badanaa dadka qaylada badan leh waa iska hormarnaa.
Haye.
Kuwa kaloo kastooron aan siinaa.
Marka daawadayaa, dadka qaylada badan ee dukaanka soo aadaya, walaalayaal, xishooda isii markaa dhaadid meeshaan dukaan waaye, saddex qof ama afar waa lagu shaqaynayaa. Adaa lagu
Warle aa kasoo siibaya Shanta Geed Supermarket soo dhaaf. Dad edeb badan.
Maya, badanaa way idin badan yihiin, way akhlaaq badan yihiin.
Si fiican.
Balse xoogaa ay dadka wada degsan yihiin, annaguna waa isku mashquulaynaa. Waxaa shaqada la iska badan moogtaa dadka tirada ka batay xaafadaha gabdhaha.
Soo yaaca.
Shanta Geed Supermarket maxaan dhehnaa?
Saanaan maxaa leedahay oday si toos ugu xiran aab hadda noo yimid manasiib wadaag.
Si fiican oo Shanta Geed.
Maxaa leedahay, Baaba Cadaawe?
Aad mahadsantihiin. Dukaan oo maasha Allah waaye, oo soo dhaweyntiisa aad u fiican. Waanu hambalyaynayaa dukaankeena kii bato.
Wallaahi qurbaska yimid yaa Xaqiiqada qurbaska yimid.
Too much.
Qurb ma ka imaatay?
Wallaahi kolley waxa waaye qurbo.
Waa ogyahay.
Qurbo nin u eg ma u ekahay.
Ya.
Heer Xamar len ayaa baba.
Ana xanaan le miya?
Ana xareerin le waaye.
Aad wasa oday reer Xamar ah waan ku aragnay.
Kaameradii Liban Shorla, bal nala arka Shanta Geed Supermarket. Nabadgelyo.
Thank you, aad mahadsantihiin.